19 casho ka hor ayay ahayd markii bannaanka loo soo saaray 8 carruura iyo hooyadood iyo aabbahood, islamarkaana lagu yeeshay ama gurigii kirada ahaa laga soo saaray, islamarkaana loo soo daadiyey bannaanka. Waxaa qisadaasi ogaaday Cabdicasiis Maxamuud Gurxan oo ah samafale ku nool degmada Dhumay. Dhumay wuxuu ka qabtay howlo badan oo samafal ah, wuxuuna sidoo kale gacanta ku hayaa isbitaalka weyn ee degmada Dhumay. Qisadaasi kadib waxaa dhacday in bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Dhumay ay u kacaan si ay qoyskan danyarta ah ee ka kooban 8da carruurta iyo hooyadood iyo aabbahood si ay hooy ugu samayn lahaayeen. Taasi kadib waxay u kaba gashteen inay qolkan iga dambeeya ay dhisaan dadaal badan iyo howl badan kadib. Balse maanta waxaa mar kale ay u baahan yihiin garab istaagga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku sugan dal iyo dibadba. Waxay u baahan yihiin qoyskan maadaama loo dhisay qol, aynu u baahan yihiin baahiyo kalena ay jiraan. Sidoo kale maadaama ay yihiin 10 qof, waxay u baahan yihiin dayr. Sidoo kale baahida ugu weyn ee hadda jirtaana ay tahay suuligii. Waxaynu wada ognahay noloshu waxay ka bilaabataa hoy iyo suuli. Suuligii ma haystaan qoyskan. Waxaynu u baahannahay inaynu u kacno si aynu ugu dhisno suuligaah iyo dayrkii iyo qol labaad ama sidii loogu dari lahaa. Qisadan runtii waa qiso xanuun badan oo ah runtii damiirka Soomaaliyeedna dhaawacaysa. Balse Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, bulshada reer Dhumay waxay aad iyo aad ugu istaageen sida ay hoy ugu samayn lahaayeen. Balse waxaa ka dhiman ama ay tabartoodii ay ku ekaatay qolkaa. Waxaana loo baahan yahay suuligii. Cid walba oo muuqaalkan aragtaana waxaannu ku boorinaynaa in ay fogayso, islamarkaana cid walba oo ka qayb qaadan karta suuligan iyo dayr iyo wixii kaloo ay ku caawin karaanba in ay ku soo caawiyaan. Waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye, halkaan idinkala soo hadlayana waa Dhumay. Arrintan waxaad kala soo xidhiidhi doontaan samafale Maxamuud Gurxan oo aan nambaradiisa insha Allah soo raacin doonno muuqaalkan, oo ahaa samafalaha gacanta ku haya guriga iyo weliba hawshiisa.
Wasallam. Meeshaan joognaa waa Dhumay. Magacaygu waa Cabdinaasir Faarax Cabdigalayr, waa Sayax ninkii ku magac dheer. Gurigan aanu joognaa waa guriga aynu ku wada hawshaysnayn. Qof waliba mid bulukeed bixiya, mid tayga masaabiir bixiya, mid qorisaad bixiya, mid daaqad bixiya, mid albaab bixiya. Nin waliba waxa weeye uu kaga jiray sadaqada ku darsanayay howlgalka kaga jiray. Waa altacab bacdalraax. Gurigii horta maanta isaga waan harsananaa, isku dhex waraysananaa, warbixintana ka duubanaa. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii ku soo hawshooday gurigaas, kii fekerka lahaa, kii hantida lahaa, kii muruqa lahaa, kii gaadhiga lahaa, kii lacagta la soo baxay, kii xabadda qoriga jiinkada la soo baxay. Mid walba waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jaasakallahu khayra jasa, Ilaahay ha ka jaasa mariyo meeshii uu ka soo saarana wax khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Waa sadaqa jaariya inta aqalkaas iyo qoyskaasi meesha ka taagan yihiin, ka wiil wiilkii qof waliba waxa weeye sadaqadaa wuu helayaa, wuu aayaya. Waxaa intaa weheliya oo aan kaga gudbayaa hadalku inuu hana yaraaday buu odhan jiray, waxna ha laga gartee. Qolkii waa dhisan yahay, suuligii waa meesha waa ka maqan yahay. Waxaanu odhan lahayn dadkii muslimiintaha ee muxsimiintaha ee dal Ilaahay wax ula soo baxayay, waxaad ugu dartaan suuligii iyo dayrkii, intaa waa inaad ugu dartaan insha Allahu bilkariim. Annana barti baanu u taagannahay, wuxuu yahay anba faydni waxba hay farin. Waxaanu la taagannahay majarafadii iyo niistii oo aan soo qaadanno. Dadaalkii barti baan kaga jirnaa, aan iskaashanno, aan mar raaba qaadno. Waxaan odhan lahayn dadkii ehelka ah ee muxsimiinta ahaa, Ilaahay haydi ka jaasa mariyo ooriyaha iyo ubadka iyo aqoonta, Ilaahay haydi ku badbaadiyo. Waxaan odhan lahayn maraan raaba qaadno.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan joogaa Dhumay, waa Cabdicasiis Maxamuud Gurxan. Gurigana waa gurigeenu ku hawshaysnayn muddada 19-ka cashaa. Waxaan u mahad celinayaa intii wax la soo baxday. Gurigu waa nus bagcad ahaan, reerku waa reer badan, maasha Allah, waa 10 qof, 8 qof iyo hooyadood iyo aabahood. Duruuftii keentay maanta in miidiyaha loo soo gudbiyo iyo muxsiniintaana weli baahideedii taagan tahay. Waxa ka taagan waa hal qol oo aan suuli lahayn, laba qol oo kalena aan lahayn, dayrna lahayn. Qolkii oo sukaan un baynu dhisnay hadda. Waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta walaalaha ah in loogu daro laba qol oo kale iyo dayrka iyo suuliga. Saasaan ka codsanaynaa. Gurigiina maanta waanu dhex joognaa, wixii la soo baxay waxna waa u mahad celinaynaa.
Odayaashiina waa kuwan garbahayga taagan, khayr Allaa siiyo, muruq iyo maal iyo naf iyo maskaxba waa ku dareen. Dadku iskaashi iyo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Ninkii dhallinyaradan wuxuu sameynaynay isna waa kan Maxamed Jaamac, waa ninkaa dhallinyarada ah, maasha Allah. Waxaanu codsanaynaa dayrka iyo suuliga iyo labada qolba in loogu daro, insha Allah. Saasaan codsanaynaa. Wixii kalena samafalahan kala soo xidhiidhana haddii Alla idinka dhigo. Aad iyo aad baana inii salaamayaa. Ilaahay wax sana siiyo wixii wax la soo baxay, ajar iyo xasanaadna ugu bedelo, jannadiina ageeyo, insha Allah. Waxay la soo baxeen, ama sibir bixiyeen, ama albaabada bixiyeen, ama daaqada bixiyeen, ama jingad bixiyeen, ama qori bixiyeen, wataa maanta la harsanayo, insha Allah. Jannadana inay harsadaan baan rajaynaynaa. Khayr baan inii rajaynaya, insha Allah.
Suuligina halkan ugu tala gashay, sax. Suuligina halkan noqonaya, halkan qol kalaa gelaya. Halkanna waa qolkii labaad, sidoo kalena waa seesan yahay, seeskii waa raacsan yahay. Marka waa qol dheeggaa ka raacaya dambe iyo qol dheeggan ka raacaya. Sidoo kale waxaa xusid mudan booskan ama nusbooskan waxaa bixiyey Cabdi Hayaan. Ilaahay khayr iyo xasanaad badan ha ka siiyo, runtii ajar badan buu shaqaystay.